Duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe ayaa saaka si rasmiya u furay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Boorama, taasoo kasoo qayb galeen 13-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmada Boorama, ay weheliyaan guddiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Boorama, agaasima waaxeedada dowladda hoose ee degmada Boorama. Kalfadhigani oo lagaga hadlayay sidii loo horumarin lahaa degmada Boorama, islamarkaana soconi doona muddo 3 cishaa, ayaa waxaa halkaasi ugu horeyntii ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey kulankan iyo ujeedadiisa Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna yidhi:
Waxaynu doonaynaa in kalfadhigeennii labaad uu inoo furmo, wuxuuna inoo socon doonaa muddo 3 cisho ah oo ka bilaabmaysa maanta, berri iyo sahan dambe. Saddexdaa cisho oo golaha deegaanka degmada Boorama oo haddii Ilahaydhaa ajendayaasha hor yaalla uu kaga tashan doono. Maanta waxaynu joognaa maalintii ugu horraysay. Waxay nagala soo qayb galay xildhibaanadii golaha deegaanka degmada Boorama, shantii agaasimo waaxeed, guddiyadii xaafadaha afarta xaafadood ee magaalada Boorama, saxaafadda. Sidaa darteed waxaan doonaynaa bal in haddii Ilaahay idhaahdo aan kaga tashanno qorshayaasha degmada hor yaalla. Maalintii ugu horraysay maadaama ay tahayna, ajandaheennu sida uu u kala horreeyo ayaynu u qaadaadhigi doonnaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan isku dayi doonnaa in xogta aan helno aan ka helno agaasimayaasha oy warbixin golaha siiyaan, wada tashina aan la samayno bulshada waaxaheygaa kala duwan afarta xaafadood ka soo qayb galay. Haddii Ilaahay idhaahdo, kalfadhigeenniina wuu inoo furan yahay. Waxaan doonaynaa inaan ajendaha ku soconno. Dhowr dhowr qaybood baynu u kala qaadi doonnaa. Inta ka horraysa ilaa 11-ka waxaan doonaynaa in agaasimayaasha warbixintooda ayna siiyaan, bulshaduna ay ka qayb qaadato wixii ay ku darsanayaan sidii loo horumarin lahaa degmada qorshaheega. Intaa wixii ka dambeeyana golaha deegaanka isku hadhi doona. Muddo 3 cisho ah halkan la wada fadhiyi doonaa haddii Ilahaydhaa. Waxaana doonaynaa inay ka soo baxaan arrimihii aan ugu tala galnay inaan bulshada u soo bandhigno. Kolley maalintuu dhammaadaan soo bandhigi doonaa, laakiin maanta waxaan ugu tala galnay kalfadhigii labaad inuu inoo furmo maalintiisii koowaad. Waxaan uu inoo furan yahay kalfadhigaasi haddii Ilahaydhaa.
Isku soo wada duub oo kalfadhigan isaaka ka furmay howlka dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxa uu soconi doonaa muddo 3 cisho ah, islamarkaana waxaa halkaasi ay xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ku gorfayni doonaan ajandihii lagu hagi lahaa dowladda hoose ee degmada Boorama. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucayb Bigeys iyo Maxamuud Yuusuf Cige, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.